Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin khayr la-ana Allah iisoo dhiibo, aamiin. Adinkana Allah idinku anfacdo. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, mar koowaad iyo mar labaad. Haye, Soomaalida salaantoodii fiicneed waxay ahayd warsan iyo weersan. Mahmaayada Soomaalida aada u jeclaa, maasha Allah. Wax la jeclaadana weeyihiin ya kala fiican, arrimo khatar ah iyo hadal wanaagsan oo bishaare ah, bishaara bilkheyr ay dheheen. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan inta ku xiran channelka ama barnaamijka dabiibka. Salaan sara idin leeyahay. Dadka dadka duceeyaan oo jeclahay, wax kheyr la niyeysto, tartiibna dabagalo danahooda. Horta tartiibta waxay dadka ka caawisaa, qonyor socoday tiri Soomaali, qodax ma muddo. Marka tartiibta waxay naga caawisaa, Allahna caawiye, inaan xataa micnaha fahano, ya inaan micnaha fahno, maadaama aan rabno waraab. Informationka naftirkiisa wuxuu kamid yahay waraabka. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada. Adduunyada laakiin roorroorkay dadka xoogaa interest gareeyaan, laakiin roorroor meel lagu gaari waayo ila meeray soo noqdaa. Yaas, howl hore u hagaagta waa jecelnahay, laakiin degdegta waxbay baabi'isaa ama waxbay halaysaa. Soo xasil, xasil, xasil. Saa idiin sheegaba, dadka dadka duceeyaan ugu jeclahay iyo kuwa Ilaahay siiyey farxadda. Waa qofka markuu faraxsan yahay adduunyada dhan wuxuu ku yahay maqsuud, laakiin qofku markuu madluun yahay ama farxadda ka fogtahay ama muraadyo leeyahay, xoogaa way ka maroortaa. Marka ducaysta Ilaahay inuu muraadku abshira idiin sahlo, aamiin. Dhammaanteenba duca layskama reebeen. Arrinka kale waxay tahay, haddii xanuun la tabanayo ama caajis, Ilaahay baa garanayo waxu roon. U duceeyo Ilaahay inuu caafimaad soo celiyo, qurux, tabar, xayi, xayaato Ilaahay soo celiyo. Ku duceysta una dadaala, u dulqaata. Markaad dareentaan caafimaada ku faraxsan tihiin, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Wax badanaa isbedelo. Da-du waxay ka mid tahay waxa wax bedelo. Ilaahay baa naga og sababta, laakiin da-da waxay keentaa daal. Midda kale, waxaadan shalay arki jirin ayaa laga yaabaa inay soo dhawaadaan ama ay yimaadaan. So waa ogtihiin aan malaynaa, qofka markuu soo weynaado wax kastaa isbedelo, codkaa isbedelo, tallaabaqaadkaa isbedelo, dhogorta ama maqaarkaa isbedelo, tintu waa isbedeshaa, aragtida nuurka indhaha waa isbedelaan, hanaanka waa isbedelaa, jirka dhan waa kala warwareegaa. Waayo jirka aad taqaanay oo aad ku qanacsaneed wuu wareegaa. Markuu wareego, xageed la aadi? Marka su-aalaha aa ka qabto. Marka maadaamay tahay meesha meel dhiiragelin, waxyaabo badanaan iska wareysanaa, ama ha noqoto gudaha iyo isbedelada ka jiro ama ha noqoto banaanka. Saasaa idiin dhahaa. Marka tacabka diyaarsada, okay? Tacabaa meesha soo galayo. Maanta haddii afka layga weydiiyo su-aal, su-aashan ay u baahan tahay la tacaal, la tacaalkiina howlqabad, howlqabadkiina adeeg, duca dabadeed howl lagu dhaqaaqo, muddona la wado. Haddee haddaad kolley qofku hadduu ku egyahay, ka war su-aashii, wixii tacab ka sokeeya su-aashii oo dhanna uunan qabanaynin, see lagu gaaraa muraadkii? Marka isweydiinay rabtaa. Soo dhawaada. Abuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan u malaynayaa barnaamijka cashirka waa ka roornaa salaanta specialka ah iyo communityda. So let's say communitydan gelaynaa, insha Allah. Commentka haddaan kugu arko, insha Allah, comment kheyr leh, like ana kuu saara, insha Allah. Su-aalaha qabtiin commentka yaalo. Marka bal dhiirigelinta dhegeysta, su-aasha saa u fahantiin Ilaahay idankiisa, waayo su-aalaha qaar howlay u baahan yihiin, hadal keligiis waxba kama taro. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Deeqa miya? Deeqa habar, waa ku salaama, soo dhawo, welcome.
Aamiin, Allahna xifdiya dhammaanteenba. Xaawo Cabdullaahi waxay tiri caadada. Xaaway, af Soomaaligaaga ma aqaani, tubooyinka xiranaa ka hadasha, laakiin ta kale ma fahmin. Caadada aa ka hadasha ma fahmin, habar, sorry. Luuqad kalaa malaha wax ku qortay ama af Soomaaligaas aniga ma aqaani. Og salaama, habar macaan. Tubooyinka inay xiran yihiin, inay furan yihiin, waraysiga afka su-aal layska weydiiyaa laguma ogaa karo, habaryar. Marka dhuumanka makaanka waa kuwana. Oops, ya, dhuumanka makaanka waa kuwana. Marka waxay u yihiin astaan aada u wanaagsan ama tusaale aada u wanaagsan uur qaadista. So hadday xiran yihiin ee wasaq ku jirto, meelay ukunti marto male. Haddii xataa ukunta caafimaad qabto, riximku caafimaad qaba, Ilaahay idankiisa, caadadu saxan tahay, dhuumanka haddii xiran yihiin waa loo habsaamaa. Marka baarisaana lagu ogaadaa, Ilaahay idankiisa. Yaa habaryar, iska soo baar hadday xiran yihiinne. Ilaahay kama dhigo, laakiin qaabkay u xiran yihiin ma permanent oo ma hilibaa ku go-an, lama mari kara meesha, mase waa wasaq? Wasaq hadday tahay lala tacaali karaa. Permanent hadday tahayna, adiga permanent waxaa laga wadaa like sida gidaarkaas oo kale hadduu yahay, like meesha saas u xirantoo kale. Adigii xaajigaaga wada hadla, dhaqaalo fiican meel dhigta, beeris isku diyaariya, isna sii nafaqeeya. Dhaqaalo fiicanaasa loo baahan yahay, ilaa idinkiisa. Da-daadana waa ku xiran tahay, da'ba da-da kalood ka roon tahay xoogka loo dadaalo, da'ba da-da kaloo ka yar tahay. Qoyska wuxuu haystaa waqti uu dhaqaalo fiican ku urursado. Haddaa haysatiinna waxba ha iska daba dhiganina, toos IVF iskugu diyaariya, insha Allah. Laakiin wadahadal iyo duco iyo dadaal kabacdi adigoo ulya diira aada, biidnillah kusoo guuleysta. Hadday wasaq tahayna waqti sii, hadduu weliba waqtiga kaa kala go-a waaye oo 30 sano iyo meelahaa tahay, nadiifi. Laakiin haddaad 30 sano ka weyn tahay, 40-ka iyo aad tahay, dhaqaalihii kale IVF ka anaadan heli karin, xoog iskula dadaal, Ilaahayna talada saaro, insha Allah. Soo dhawaada. Okay, commentka hoose qeybta VIP da walaalaha programka like saaro, salaan sara idin leeyahay. Qeybta hoose communityda waxaan salaamayaa Batuulo. Batuulo, soo dhawo habri macaan. Waaba igu cusubtaa umaleyna adiga dhan. Soo dhawo habri macaan Batuulo, see tahay? Ma fiican tahay? Insha Allah kheyraa ku rajeynaa. Gabadha kale waa Weris, Weris Maxamed, soo dhawo habri macaan adigane, saaxiibtinimo wanaagsan. Gabadha kale waa Abshiro. Abshiro, soo dhawo habri macaan, kheyr badan iyo farxad. Gabadha kale waa Falastiin Luul oo Luul Falastiin, I don't know, laba magac waaye. Habar, soo dhawo, welcome. Gabadha kale waa Nasteexo Cumar, Naseexa Cadey, soo dhawo habri macaan adigana. Gabadha kale waa Farxiyo Cabdiweli. Farxiyo, soo dhawo habri adigana. Dhammaantiin soo dhawaado, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, qofna qasab laguma laha. Waxaa mar walba idinku dhiirigeliyaa naftiina. Ilaahay baa wax lehe, u naxariista, ogaada dhaqanka Soomaaliyeeda wuxuu naga yahay ha rooro, hala rooro. Gabdhuhuna ayagaa ugu dambeeya daryeelka, sababta oo ah dhaqan ayay noo tahay in gabadha lagu tiirsanaado, Ilaahay ka sakow, markay noqoto daadihinta qoyska. Aabba hadda kolley kor allo wax kasoo dhiciyaa, Ilaahay ka sakow, laakiin hooyada ayaa qoyska dhan kala wado. Markaa qoyska kala wadidna waxaa kugu dhici kara topic-ga loo yaqaano qaybiyaa qado. Qofka wax qaybinayo waa qadi karaa, sababta oo ah wax walbaa kaa horeeyo: nadiifinta guriga, qada, quraacasho, maskaxdaada wixii lagu dabaraa. Tiirka hoose oo lagu taagan yahay waa adiga, kan korona Ilaahay ka sako waa aabaha. Marka maadaama aad howl badan hayso, howshana weliba xataa xad ma leh, bareeg ma leh, care badan ma leh, dhaqaale noo gooniyo xataa nafteena aan ku nafaqaysana qaarkeen ma leh, waayo maba naqaanaba. Self care u baahan tahay. Marmar inaad coiffeur ka tagtid, timaa soo samaysatid, marmar meelaha massage ka tagtid oo laguu soo duugduugo, adiga gacanta isku haysid, maalin walba daqiiqada aad naftaada siiso. Kor Allah waxaan ka rabnaa korkii oo qurux badan, adigiyoona ciyow gaboobeynin, jirkaagiioo tarmi karo, maskaxdaadiioo xasila, qalbigaagiioo maqsuuda, korkaagiioo dhalaala. Wixiina waxaa ka sokeeya adduunyo miliq kaa siisanayso. So meesha meel dhiiragelin waaye, gabaray isku tur.
Annaga Soomaaliya nala dhahaa, intaan madaxaada madow arkayno waa kaa dhammaysanaynaa. Marka adigoo inaa yac tiraadid ya gacanta isku qabta, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Maalmaha waxaa noo socday qolka adeega guud ee dabiibka daryeel yaroo special ee quseeyo ila garo ya qaarka hoose. So intaa ka hadlo waa aragteen aan umalaynaa YouTube-ka meelo badan oo kumanaanaan uga hadlaa, waa loo baahan yahay. Midda kale, waxaa ku jiro neerfo badan ama pressure point badan oo caawiyo caadeynta, caawiyo rixim xanuunka. Xataa gabdhaha loo sameeyo daryeelkan si toosa, riximka wuxuu iska bixin karaa wasaqda liningka makaanka, waxaa loo yaqaanaa derbiga makaanka gudaha, meesha caadada ay kasoo dareerto bil walba. So waxaa kasoo daadanayo xab, xinjiro iyo wixii lamida. Marka daryeelkan aada uu muhiim ugu yahay in la tacbo. Midda kale, adiga naftirkaaga ha iska dhaadhicin qeybta korele jirka in la care gareeyo, qurxinta tinta, wejiga, gacmaha, xabadka. Qeybta dambena waa muhiim, weliba kalsooniyo badan ayay muhiim u tahay. Caafimaadka aan mar walba ka daba cararnana, Allaha sahle, way u fiican tahay oo hadda howlaha dhoodhoojinta haweenka. Laakiin adiga inaa u joojisid waayo, haddaadan adiga u cag joojinin, I don't know sida lagu helaayo xalkeeda. Allaha sahlo, Allaha saqro. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalaha qaaskaan galeynaa insha Allah. Gabdhuhu su-aalo badan ay qabaan. Su-aalihii laakiin waxay kusoo biishubanaya in daryeel loo baahan yahay. Ilaahay idankiisa, jasaakallah inta ii duceyso, inta daryeelka inta doontay, faa'iidada hadda aragtay, alxamdulilah. Aan saasu fahma, qof walba goorkuu muraadkiisa helayo Ilaahay baa naga og. Waxaan wax adig kuu qoran waa cidna kuuma soo dedeji karto, cidnana kaama baaji karto. Qadarta Alla fadlan qaata. Waxaa layidhi ku qabata iyo qadar Alle waa la qaataa. Soo dhawaada. Haye, gabadhan waxay leedahay Habboon ala dhahaa. Habboon waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Isma dhehaynin sanad iyo 8 bilood oo qaadanayaa, laakiin alxamdulilah waa safray, waana helay muraadkayga, maasha Allah. Wax badan oo kalena waa isbedeleen oo jirkayga iyo fahmadeyda iyo waxqabadkayga ka mida. So waa mahadsan tahay, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Habri, waa mahadsan tahay." Okay, adigaa mudan. Haddaa arrinkaasii dabagalno, horta sanad qaadataya, laba qaadataya, ka badan qaadataya, ka yar qaadataya, Ilaahay baa naga og. Muhiimadda waxay tahay aakhirka inay gabadhu noqoto isku roon, inay isdabiibi karto, inay wax fahmi karto, in Ilaahay idankiisa mar walba ay wax wajahayso ama abaarayso inay Ilaahay talada saarato iyo inay xasil noqoto. Laakiin maxaan wadanaa? Dabeecad. Waxaan wadanaa hormoon haddii la doono dabeecaddeena qasaayo, waayo hormoonka waa lagu yaqaanaa inuu dabeecaddeena qaso. Midda kale, qofka isla tacaalayo haddii uunan haysanin tool ama gaashaan uunan haysan, meel dheer soo ku gaaraa ma aqaan. Toolkaas marka waxaa kamid ah kalsoonida. Kow horta waxaa kamid ah ducada, kadib kalsoonida, kadib dhaqaalo aad isku ogoshahay oo aa wax ku maareyn karto. Waayo wixii marka lagu hor keeno, saan oo kale adeeg aan ku hor keeno, haddaadan dooni karin, indhaha caddeyne. Wixii haddaad haysato waa ka maarantaa. Haddii million times lagu hor keeno, dhag jalaq uma siinaysa, because waa haysataa. In fact waa kuu buuxaan ama easy ku heli kartaa, waxa korbaa kaama hayso. Laakiin haddaadan heli karin, ilaa moo $1 na ahaado, indhaha cadeyna, waayo gacan waxaynan haynin way ku adag tahay. So marka la dhex galo dabiibka oo seriously la dhex galo, hadduuna qofki wax dabari karin, dabcan qof weyn ahow ama qof dhexa ah ama qof da'yar ahow, qofka candhuuftiisu dib u liqaa dhug, because wixii ma heli kartid. Ammaana way dul taallaa, sidoo kuu anfacayana waa arkaysaa. Midda kale, hadda casriga la gaaray wax walba waxaa arkaysaa dad ammaanayo oo xayeysiinayo. Waxaa jirtay dhowr TV oo gacan ku hayn ah, dhowr TV bas. Markii dambe xataa la helo kuwo oo website ku shaqeynayo oo online waxaas la helay. Laakiin waagii hore waxaa jiray QVC, I think la dhaho, online shopping. Dhowr channelaa jira farag ku tirin ah dhankeena kulle UK oo xayeysiisa products.
You have no choice, waa ku qasbantaha haddii barfuun xayeysiinaan cabaar inaa barfuunka fiirisid. Each product waxaa malaynaa 15 minute la fiirinaya ama 20 daqiiqa camal. Kareem hadday xayeysiinayeen. Hadda laakiin saas ma aha. Hadda aaladaa gelaysaa, waxaa rabtidaa ku qoraysaa, qof waloo ka hadlaa waa kuu soo boodaa. Kadib waa daawanay, hadda waxay ku qanciyaan waa raadine, meesha laga gadanaya tage ama linka taabsaa lagula linkaa taabsane, waa doonane, waa lagu keenay, khalaas, waaba isticmaashay. So quick, so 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 quick. Wax kasii fudud oo kasii quicksanna waa lasoo wadaa, sababta oo ah adduunka casri la usii socdaa, gadaal ma jiraayo. Dharkaaga xero, dukaamada kasoo raaraadi waa dhammaatay, sababta oo ah dukaamada qaaraaba qaxooyo, guurooyo, online noqonayo. Waayo dukaankiina kirow kaa rabaa, adeegii wixiina dadkii ma soo doonanayo, because dadki internetkii aadeen. Haddii website ay dhaqaalo sameynayaan online ah, then wax kasta online oo noqona. Wadamo xataa hadda online aan ku shaqaysanin waa la gaarsiinaa, sababtoo ah interestiga adduunkaa galay. So adduunka inaad la jaan qaadid waa ku khasban tahay, haddii kale waa ka hare. Keligaana cidi kuu baaqa maysa, ilaa cidiba kuma ogo. Marka halka loo badan yahay, qof kastaa ku qasban inuu wax ka dhex raadiyo waxsan Allaha ka sahle. Marka markay noqoto isla tacaalka, haddii cilad qofku sheegto oo ciladii wax ka qabanin, maxay sameeyaan hadda dhaqaatiirta? Qofaa lug xanuunee, dhakhtarka u tegay. Lugtaana ay xanuunaysuu yiri. Dhakhtarkii wuu fiifiiriyey, wax dhiba ma aragnaa layiri. Amiin, seedna ma go'no, lafaha isma xoqaayaan, jug kuguma jirto, dilaac kuguma jiro, we don't know. Haddiise qofka uu wax fahmi karo, raajada waa kuu muhiim, because gurigaaga ma yaala x-ray aa adiga isku fiiri karti ama raajo. Dhakhtarkii inaa u tagto oo soo fiirido, inaa dhiigaga lagaa baaro way fiican tahay, sax. Marka baaristi dhakhtarka waxba ma aragna haddii la dhaho, maaha inaa la raja beesho oo meel la fadhiisato. Adduunka marka maanta soo u dhaqmaa waxay tahay inaa adiga matterkii ama arrinkii gacanta aa ku qabato. Kow, Ilaahay u barido oo isquraamiso. Labo, daryeel nafaqo aa raadsato. Saddex, wax aa ku maaragtay macaamisho, like haddii la masaajeynaa, haddii la kululeynaa, haddii la jimicsi loo sameynaa, haddii lugta laga socodsiinaa, haddii lugta maaragta loo sameynaa vibration ama blood circulation loo sameynaa, wax allaala wixii ku habboon. Xataa haddii la toobaa, dhiig madoobaada laga daadinaa, acupuncture haddii loo sameynaa, pressure pointigeeda la raadinaa, wixii adig kugu dhaamo, ciddii kugu dhaanto kala xiriir, adigoo waxyaabaha qaarna ku talagala inaa adiga qabsato. Biyo maxay tiri Soomaali, kheyr Allaha siiye, sacabadaadaa looga dhargaa. Laakiin haddii lugta ku xanuunayso tiraad dhakhtarkiiba fahmi waaye wax ka qaldan, ma ogi, iga wad lugtaan, ma ogi, ma jinaan ku istaagay talow, ma ogi, dabeel maa iga martay, ma ogi, ma layga cowray, ma ogi, iga wad, ma aqaani inaan u dhibanahan kuu sheegi karaa. Iska hintidid, iska hintidid, iska hintidid, cogsin u qaadatid, yaan wax qabsan. Marka ma adaan wax qabsan mase dhakhtarkiyaa ku eedeyne? Ilmaha yar wax ma qaban karo. Qofka madaxa looga jiro ee disableka ama mentally aan well ahayn ama caafimaad haysan waxba ma qaban karo. Ilaahay baa wax qaban kara. Waayeelka howlgabay ee adduunka maanta soo u shaqeeya ka naabnaaban oo waxba kala ogeyna waxba ma qaban karo. Laakiin dhexdhexaad markaa tahay, waa tii lagu yiri weynaadaa wanaagsanaada. Ilmanimo waa kasoo weynaatay, waayeelna ma gaarin. Dhexdhexaadka dhowr iyo 20, dhowr iyo 30, dhowr iyo 40, dhowr iyo 50 waa xilliga adi aa u xil saaran tahay dhuudhuujintaada iyo dhiirigelintaada iyo tacabashada wixii jirkaaga ku habboon. Tii naftirkeeda waxaan wadanaa dhaqan. Dhaqankeena waxaa ah waxba iskuma ogolin, waxba ma fahansanin, waxba ma uruurino, waxba nalooma xayeysiiyo, waxba nalooma sii tilmaamo. Fair enough. Haddaad ummadaha dadka wax u sheego sida dhiirigelintan oo kale ama barnaamijkan lagu adeegayo oo kale, ama hadday noqoto online dadka iswada garab ordaayo ee waxaan kuu roon doono ku dhahayo, haddaa isku xirto waxbaa ka faa'iidey. Laakiin kuwa garbaash la ordaa oo ceebo faafina oo dad cayna oo jab iyo naasabeella ka sheekeyna haddaa ag fadhiisato, waa laga yaabaa wax kaa soo galay inayna jirin. Marka saaxiibkeena saaxiib fiican Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Aan ogaada, Ilaahay baa wax oge. Qof walba goorkay u hagaagayso Annaga ma ogin, Ilaahay baa naga og. Ee Ilaahay goor sahlan oo saqiran ha nooga yeelo waxa inoo muraada oo maanta aan danaynayno. Marka soo dhawaada, welcome barnaamijka. Marka waxaa idinkugu ammaanaya waxay tahay, adiga waxaa u xil saaran tahay, cidna dood ha ugu qabin. Adiga Ilaahay ha kuu kaso, haddaadan ahaynna Allah kaa dhiga. Ilaahay weydiiso isku roon inaa noqoto. Soomaali marka maxay tiri? Isku roon ma roqato. Insha Allahu khayr.